Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa galabta goordhoweyd soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, guud ahaanba howlwadeennada laamaha dawliga ee gobolka Togdheer iyo dadweyne tiro badan ayaa kaga hortegay wafdidan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Burco. Markii wafdidan ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay soo gaadheen, dadweynaha soo dhaweynayey, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mid mid u gacan qaaday dadweynaha iyo mas-uuliyiinta heeganka ugu jiray soo dhoweyntiisa, waxaana wafdidan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Wafdidan oo lagu soo hooyey aqalka martida gobolka Togdheer oo loo hanaaniyey laguna xardhay boodharka iyo astaamo lagu muujinayo xuska sanad guurada 25aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi kelmado soo dhaweyna ka jeediyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Saylici oo inagala qayb galaya munaasibadda 25 guurada rubco qarniga ka soo wareegay goonistaaggeennii. Waxaa farxad inoo ah inuu nagala qayb galo oo weliba halkani ay tahay meeshii calanka laga taagay Somaliland oo ugu horreysay, inuu madaxweyne ku-xigeenkeenu inoo yimaado xafladdan ay nagala qayb galo. Madaxweyne, laba xafladood baanu samaynay, ta subaxiya la marayo ciidanku marayo iyo arrimaha bulshada, iyo xafladaan ugu tala galnay habeennimada oo aananu sii sheeg sheegi doonin, laakiin waxay nagu cusub aanu samayn doonna insha Allah biidnillah. 24 sannadood baa ka soo wareegay waqtigii aynu qaadanay, caawa ku 25a. 24-ka sannadood calankaa lama saarin. Calankii waxaanu doonaynaa 12-koo tobanla inaanu saarno, maadaama ay tay goobtii laga saarno. Waxaanu saaraynaa may habeen dambe insha Allah. Waxaanu soo bandhigi doonaa wax fara badan oo ku farxad geliya. Waanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka iyo degmadaba, soo dhawow.
Qarannimada Somaliland 18-ka May noogala qayb galo. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaad hogaaminaysay, wasiirada iyo saraakiisha kale ee qaranka lihi, madaxda kale ee qaranka lihi, ku soo dhowaada. Waa gurigiinnii, waa gobolkii Togdheer, waa meeshii laga aasaasay Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo 18-ka May intaba. Ku soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhaweeyey, waxaana uu ka warramay ujeedka socdaalka wafdidan uu hogaaminayo.
Ilaahay nabadna u keenay caasimadda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno maanta oo ah sanad guda 25aad ee ka soo wareegtay maalintii goonistaagga Somaliland, isla markaana ah xaruntii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland 25 sano ka hor. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan aad u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha la soo dhaweynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanuna soo diyaargaroonaa insha Allah, anigii waftiga la socda ee wasiire iyo xildhibaan maaragtay le madaxda kale qarankaba leh inay nagala qayb galno maanta. Waxaan isleehayna muddadii aan xilka haynana waa marka koowaad ee nimaadno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen yimaado Burco ee nagala qayb galo maaragtay xafladda. Aad iyo aad baan runtii uga faraxsannahay, wayna mudan tahay Burco maanta in madaxdii u sarreysay dalku inay yimaadaan. Way mudan tahay oo waa meeshii xusuusta gaaray noo lahayd. Aad iyo aad baad umahadsantahay dhammaantiis.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinta beriya kala qayb geli doona dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer xuska sanad guurada 25aad ee qarannimada Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxmed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.